Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan. Waa tii aanu bilownay arrin la yidhaha la xisaabtan. La xisaabtankii un baanu imika aanu kolba meelaynaynaa oo meel eegeynaa la xisaabiyo. La xisaabtankuna waxa weeyaan waa shay maarata dhaqanka bani aadamka aanu ka maarmayno, daruuri ah. Waataynu maanta hore nidhi dee xataa qolooyinka kale reer galbeedku waxa ugu weyna ay sameeyaanay hore ugu mareen waa waxaa la yidhahaa la xisaabtan, accountability. Inagu xataa waa inoo diin. Haddii diin macnaheedu waxa weyaan waa nolol bay noo tahay inaynu ku dhaqanno, waayo dee diinteennii ayaaba inaga inoo sheegaysa in maarata waa marka dee yowma alqiyaamaha Ilaahayna xasuusinaya: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba." Qof waliba kitaabkiisa inuu akhristo weeyaan. Marka maalintaa isagii baa isxisaabinaya. Atharkana waata ku jirta: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." War inta naftaada xisaabi intaan yowma alqiyaamaha lagu xisaabi. Taas waxa weeyaan waa islaamnimadii tii dhaqanka ahayd ee mas-uuliyadda loo dhiibtay qofka lagu xisaabinayeyna waa taa maanta gashay in ay daruuriyaddii noqoto. Marka maanta waxaanu eegeynaa hay-adaha dowladda, kolba mid baynu isu taagaynaa. Maanta waxaanu eegeynaa guddidan doorashooyinka qaranka oo commission bay afkeenana had iyo jeer waa inaynu ilaashanaa. Commission ka yidhahan commissionka doorashooyinka qaranka, iyo hadda iyada waa guddi iyo commission waa isku mid. Guddida doorashooyinka qaranka iyagiibaa ka adii horreysiinaya halkii ga ka horreysiin lahaayeen. Taana waanu u sheegaynaa, waa tambiih weeyaan. Guddida doorashooyinka qaranka waa doorashooyinka horta maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay dowladnimada bani aadamku ku saldhigi mayso haddii ay xornimo jirto. Waxaa la yidhaha dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu waa shura. Innaga waa diinteenni iyo dhaqankeenii bay ku jirtaa: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Bani aadamka waa in ay amarkoodu noqdaa mid wadar ah, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tii la sheegay xataa in dee asxaabtii baayacaysay: "Aladiina yubaayicuunaka taxta ashajara." Waa in lagaa raali noqdaa haddaad dadka u talinayso. Kolka dowladnimada noocaasa xorriyad bay ku salu tahay, xorriyad. Marka dambena doorasho, in la doorto qof wixii la doonayay. Doorashaduna waa halkii haddaynu sifayno ugu wanaagsanayd, waa tii uu dhigay ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln ee madaxweynaha Maraykanka ahaa ee dagaalkiina ku dhacay sokeeya, markuu yidhi waxa weeyaan waa democracy. Markuu macneeyey waa waxa weeyaan a government of the people, by the people, for the people. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan waa dowlad dadka ka timi oo ay dadkii samaysteen oo dadkii u adeegaysa. Waa saddexdaas cunsur bay leedahay. Maxaana lagu sameeyaa? Dastuur. Waa kan constitution. Inagu laba constitution maynu leeno. Midna maalinta hore waan sheegno, waa qur-aankii Ilaahay baa inoo wataa, aynu hore u sheegno, dee inoo dastuura. Kan kalena waxa weeyaan waa dastuurkan dadkii samaystay ee muxuu lagu caddaynaya sidii loo ay hay-aadkii dowladda u wada shaqaynayaan iyo sidii markaa wixii lagu dhaqmayay, sidii loo wada shaqaynayay. Dastuurka Maraykanka dadka, "we the people" baa ugu horeysa, dadkiibaa leh. Innaga lafteennu waa sidaasoo dadka ayaa leh dowladnimadan. Dowladnimadan dadka la doortaa ma laha. Dadka la doortaa waa maxay? Waa la xisaabtankan aynu ka hadlaynaayo. Waxa weeyaan waa in iyaga dadka kan marka ay meesha fadhiistaan wakiil bay ka yihiine, marka waxay ku wakiisheen oo siyaasaad ah ay ku doorteen ayay kala xisaabtamayaan. War wixii aad tidhi waan kuu qabanaya, waxaasaan kuu qabanaya, oo kaasaan kuu qabanaya, oo kaasaan kuu qabanaya, ma qabata? Hadduu qaban waayo, markay soo wareegto doorashadii, kolkaa waa in markaa dee qofkii la ridaa, qof kale halkeedii lagu doorta. Waxaana taana waxay noo masho guddidan doorashooyinka, guddida doorashooyinka qaranka. Iyada lafteedu waxa weeyaan waa guddi hay-ad dowladda leedahay. Horta waxaanu maanta usoo qaadanay waa ti maalintii dhaweyto shaqadeedii ahayd diiwaangelinta ay gashay bishii January, December 28-keedii bay bilaabeen, waxaanay dhameeyeen 26-kii January. Sida markaa warbaahintu ay fidinaysana waxay ahayd 2 bilood dabadeedna kaadharkii in la bixiyo oo bishii March kaadharkii la bixiyo. March way dhammaatay, imika April baynu ku guda jirnaa. Intaasoo dhan may hadlin guddidii, hadal lagama mahayo. Hawshaas markii ugu dambeysay hadal suuq iyo jaaqtoona lagama hayo. Kaadhana may bixino, kaadharkiina ma hayno, jadwalkii doorashada lagu gelayeyna ma hayno. Waayo guddidu da markaad tidhaaho waa maxay guddida hawsha ay qabanaysaa, horta marka ugu horeysa qodobka ugu horeeya ah in ay mas-uul ka noqoto dadka inay diiwaan geliso, xogta diiwaankaasna hayso, mar walbana cusboonaysiiso, waa ta koobaad. Iyo inay doorashooyinka qabtaan, doorashooyin xor ah oo xalaala. Xorriyaddu waa taan weli xor ah oo xalaala marka la leeyahay waa inaanay cidna u eexanin. Ta saddexaadna waxa weeyaan inay markaa ay natiijooyinkii ay sheegaan oo natiijadu markay soo baxdo ay si wanaagsan iyadoo lagu wada kalsoon yahay ay u sii daayaan. Iminka markaynu eegno intaa ay diiwaangelinta sameeyeen mooyaane, nimankaa la magacaabay wax allo wax kaloo ay ilaa maantadaa qabteen iyo malaynaan 9 bilood baanu inta fadhiistay doorashadii ku qabanaynaa mooye ma hayno. Haddaba waxa aanu u soo qaadanay iyaga maanta, inkastoo dhibaatooyin kale ay dalkii naga haystaan oo dee colaadii nagu socotay iyo dagaal, dee doorashooyin baa loo baahan yahay inay dhacaan. Doorashooyinkii waxaa dhacaya ururada oo tartankoodii saddexdii xisbi qaran ka soo baxaan. Doorashooyinkii waxaa loo baahan yahay inay dhacaan madaxtooyada. Meeshana dee haddaynu doonayno in aynu dalka korino, colaad kasta hayna haystee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah arxame kama liidana berigii markii dagaalkii Itoobiyaanku ina haystay 64-kii, gacanna waanu ku codaynaynaa buu yidhi, gacanna qoriga waanu xabadaanu ku ridaynaa. Marka waxay ku muujinaysaa kalsoonidaadii inaad ku kalsoon tahay. Maanta waxaa loo baahan yahay dhib kasta ayna haysatee inaynu wixii kale ee mas-uuliyaadka ee aynu lahayn ee weliba ku saabsanaa dowladnimadeenna, dimuqraadiyaddeenna, horumarkeenna in aynu ka shaqaynaana istaagin marnaba sida iminka ay u taagan tahay. Marka waxaanu leenahay qoladan guddida doorashooyinka, mas-uuliyaddiinnii waa laydinka sugayaa. Madaxweynuhu maalintii uu ka hadlayay halkan la furayey ee tijaaradda xorta ah ee Berbera, doorashadii waanu qabanaynaa buu yidhi, tii ururada iyo tii madaxtooyadaba. Hadduu madaxweynuhu isaga mas-uuliyaddiisi uu sheegay waan qabanaynaa, se mas-uuliyaddoodu waa inay qabtaan. Ciddase laakiin maamulaysaa waa guddida doorashooyinka weeye. Guddidii markaa lama hayo, hadal lagama hayo. Waxaanu leenahay guddida maxaa la aamusantihiin? Maxaa u sheegi weydeen jadwal? Maxaa loo sheegi waayey waqtiga ay qabsoomayso tii ururadu? Maxaa loo sheegi waayey waqtiga ay idiin qabsoomi karayso tii madaxtooyadu? Waxaanu leenahay dadka inta badan waxayna yidhaahaan war qoladiinan kafadaha miisaan dee wax wanaagsan baa ku hadashaan, laakiin dee cidii yaa idinka hoos qaadaya. Waxaanu leenahay Ilaahay baa rusushii ku yidhi marka fahal cala rusuli ila albalaaqu lmubiin. Waa rusushii Ilaahay soo diray taageeraya baa iyaga inay balaaq uun geystaan. Innaga balaaq uun baa nalaga doonaya inaanu dadka gaadhsiino iyo inaanu dadka dhaqanka wanaagsan u tilmaano. Dee dhaqanka, waayo dhaqan siyaasiya oo wanaagsan baynu u baahnay. Iminka dhaqan siyaasiya oo xun ayaynu ku noolahay. Marka dhaqankii siyaasigaa xumaayaynu ku nool, tafaasiishiisa waxaa inoo geli doona Axmed. Ayaynu doonaynaa inaynu ku bedelo dhaqan siyaasi oo wanaagsan oo kaalinta ay ka soo gelayaan qoladan guddida doorashooyinkuna waanu taanu tilmaanay. Hawshoodii ha qabsadeen, dadka jadwalkii ha u sheegeen, mar walba ha la hadleen oo dadkan laga aamusaya ee aan waxba loo sheegaynin aanu ka midka nahay. Dee xaq baanu idinku leenahay, marka nala hadli weydeen waa nagaa idinle war dee maxaa damacdeenaa ku laabantiinay, noo sheega waxaa wadaan iyo jadwalka iyo goorta saad wax u qabanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dadweynaha reer Somaliland guud iyo dibad. Arrintanu carabka ku dhuftay horta maanta sidaa professorku sheegay waxaanu ku soo qaadanaynaa muxuu ahaa guddidan doorashooyinka. Inta badan guddi doorashooyinka sidana u samaysan tahay marka la eego, Soomaalida waxay tiraa timir laf baa ku jirta. Horta halkan ay ciladeeda koowaad ee ka jirta waxa weeye qaabkan loo soo xulo Ee loo soo saaro muxuu ahaa guddida muxuu ahaa doorashooyinka. Waxaa ku qoran xeerkeeda laba xubnood inuu madaxweynuhu soo magacaabo, guurtiduna inay soo magacowdo laba xubnood, saddexda xisbi qaranna inay halhal soo magacaabaan. Waayahay, halkaa waxaa ka muuqda dee dadkii danta ka lahaa ama hay-adihii danta ka lahaa ama ashkhaastii dadka danta ka lahayd baa soo miidha. Horta ceebteeda koowaad taasay noqonaysaayo guddi loogu talagalay inay dhexdhexaad noqoto oo ay doorashooyin qabato madax bannaan. Dee guddi madax bannaan maaha, waa guddi meele ka soo jeeda. Ceebteeda koowaad horta nimanka la idhaahdo guurtida guddida doorashooyinku horta waa halkaa. Waxay haydnaa dadka halkaa loo soo miidhayaa inay yeeshaan muwaasafaad, inay yeeshaan. Dadku wuu is yaqaanaa. Iminka qabyaalad baa lagu soo soocaa. Qabyaalad in lagu soo sooco maahayna, waxay ahayd in dad dhaqan aqoon iyo aqoon kale oo dee aqoon cilmiya iyo sharci yaqaannimo iyo kalsooniyo badanoo dadku wuu is yaqaanaa ciddii wax loo diranayo. Dhaqankeena berigii hore qofka wax loo dirayo waa la yaqaanay, waa la yaqaanay, shaksiyaddiisaa la yaqaanay, runtiisaa la yaqaanay, aaminkiisaa la yaqaanay. Muxuu ahaa guddidu? Waxa weeyaan guddi aan cidna u garabka saarayn, laakiin takhasuskeedu yahay inay guddidan qabanqaabiyaan, iyagu ilaaliyaan, soo abaabulaan, faraha looga qaado oo madax bannaan. Horta halkaa waxaa ka muuqataa markeenna horeba inaanay guddidu ahayn guddi muxuu ahaa madax bannaan. Arrinta kale meesha ku jirtaa waxa weeye, waa ogeydeen tii u dambaysay wixii ka dhacay ee ina riya raac waxay ka dhigtay doorashadii inay dib u dhacdo oo qas badan oo markaa dad badan baa dee kaga uga faa'iidaysta maaragtay arrimo badan oo kale oo iyagu dana ay ka leeyihiin uga faa'iidaysta. Doorasho aan muddo dhaafin intii aynu wax dooranaynayna may jirin. Taa iminka marka lagu daro mid waliba way muddo dhaaftay. Mushkiladda kale meesha ku jirtaa waxa weeye, haddaba iyaduna ha muddo dhaaftee, cidda awoodda u leh inay wax ka beddesho doorashadii waxa weeyaan waa guurtida, oo ah hay-adaan iyadu dhicin oon wakhtigu ka dhammaan oo cid walba awood kasta ka sarraysa. Taariikhdeeda haddaan ka soo yaro warramana, sidan guurtinimadu ay ku bilaabantay, horta waxay bilaabantay xilligii halganka lagu jiray SNM. Waxaa batay mashkiladihii beelaha dhexdooda, dilalkii, baabura kala qaadistii, isdhacii. Dee inay meesha ma garanaysaa xabsi ma jiraan, dowladnimona ma joogo, waddankiina waa laga maqan yahay. Markaa dabeetana waxaa la sameeyey guurti beelaha ka kooban. Markaa Isaaqay ku koobnay inta badan iyo beelaha Ciisaha, labadaas unbay ahayd inta badan. Guurtidaa markaa la sameeyey halkaa waxaa lagu sameeyey meesha la idhaahdo Madaweyn. Muddo 2 bilooda ayuu shirkaasi halkaa ka socday. Markii ugu dambeysay dabeetana waxaa lasoo saaray guddi beelihii oo dhan matasha. Raggii ugu caansanaa waxaa ka mid ah, Allahu naxariistee, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure oo ahaa martigeliyihii isagu shirka, Allahu naxariistee, beeshiisu ay maaragtay qaaday xilkii martigelintii shirka inta muddadii uu socday 2 bilood kama yarayn, oo maalin walba raashiniyo hilib laysla dhacayay oo hawl weyn bay ahayd hawshaas. Ilaahay naxariista jannaha siiya, anaa ka abaalmariya sheekhii. Muxuu ahaa Xaaji Cabdikariim Xuseen, Xaaji Cabdiwaraabe, raggaasaa ahaa ka ahaa. Hawl weyn bay galeen. Intaasun weliba may qabane, taakulaynta ciidanka, ama xoola ha la gurayo, ama raashin ha la gurayo, xoryihii qaxootiga ha laga gurayo, ama ciidanka ha la kabo oo ha la kordhiyo, waayo ciidanka dhaawac baa imanayay, dhimashaa imanaysay, halgankuna wuu socday. Marka had iyo goor dee markuu halganku socdo, ninkii dhintaba waa in nin bedelaa, ninkii dhaawacma waa in nin bedelaa, waa in marwalba xoogga aanu isdhimin muxuu ahaa dab israacinta dagaalku. Hawl wanaagsan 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 bay raggaasi soo qabteen. Dabeetana waddankii baa lasoo galay. Waxaa la abaabulay shirkii ugu muhiimsanaa ee Somaliland isugu timaado oo ahaa shirkii Boorama ee 7da bilood socday, laga soo saaray muxuu ahaaye axdi qarameedkii Somaliland, oo ay beelihii kale ee magaranaysa aan maaragtay aan markaa hore ku jirna kasoo qayb galeen, oo lagu aasaasay markaa laguna ansixiyey guurtidii magaranaysa inuu noqdo hay-adda qaran ay noqdo, guurtida ay noqoto.
Arrinta meesha ku jirta aad iyo aad u faniga waxa weeye, horta maanta raggii halkaa aasaasay badankoodu way dhinteen. Sheekh Ibraahim wuu dhintay, Sheekh Muuse Goodaad wuu dhintay, Sheekh Axmed Sheekh Nuux wuu dhintay. Nimankii shuyuukhda ahaa ee halkaa wax ka aasaasay ninkii ugu yaraa oo keliya ayaa ka nool oo maanta aan guurtida ku jirin, oo ah Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay khayr ha siiyo, cumriga ha u barakeeye. Oo aan ka hadhin weli, isagoo madax bannaan hawsha ku jira, oo isagoo gudhiisu wuu ka durka. Sheekhu nin caalimo weeyaan, wuu arkay, ma garanaysaa, goldolooyinka meesha ku jira, Ilaahay baa tusay. Haddana shaqada uu maanta ka hayo qarannimada Somaliland, Sheekh muxuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar nin ka hayaa ma jiro. Guurtidoo dhan isagaa ka shaqo badan, Ilaahay khayr ha siiya. Hawl kastoo soo korodhana wuu ka hadlaa, dadkuu la hadlaa, wixii si khaasana weliba wixii xaggaa Boorama iyo Awdal ka dhacana si khaaso, ma garanaysa, ayuu isagu ugu xil saaran yaho. Dee waa nin dadka sharaf ku laho, maaragtay, hadalku ilaa iyo helgigu wax ka galaba dee la tixgeliyo. Waa sheekhii Somaliland, Ilaahay khayr ha siiyo, cumriga ha u barakeeyo Sheekh Cabdilaahi. Arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye, guurtidii sidaa loo sameeyey siyaasaddii bay gashay. Waynagan sheegnay inay iyadu xeer ahaan leedahay inay soo saarto, muxuu ahaa, laba xubnood soo saarto. Waxay kaloo takhasus u haysataa inay iyadu madaxweynaha u kordhiso oo baarlamaanka u kordhiso oo iyaduna isu kordhiso. Waxa weeyaan waa caqabadaha u waaweyn ee distoorkeennii aynu samaysannay 2000 iyo muxuu ahaa iyo kowdii bishii aynu ansixinnay, aynu u codaynay. Waxa weeyaan goldolooyinka u waaweyn oo ku jira distoorkeennan baa dabarka Somaliland labada lugood kaga xidhan ee ka kicilaad ay ka tallaabsan laadahay. Sababtuna waa maxay? Maynaan lagama doodin, lama naaqashin. Waxaa loo codaynayey oo loo wada codaynayey distoorka, waxaa loo codaynayay gooni isutaaggii Somaliland iyo distoorkii baa laysbarkiyey si loo meel marsado wixii la doonayey. Horta ilaa aynu distoorkeenna saxno, aynu hagaajisanno, goldaloolooyinka iyo malmaluuqa ku jira laga biiyo, muxuu ahaa distoorkeennani distoor dhammaystiran oo laysku hallayn karo oo cid walba ku qanacsan tahay oo nin walba qaban kara maaha. Waxaanaad mooddaa distoorkeenna markaad eegto awooddii oo dhan inuu madaxweynuhu qaatay. Madaxweynuhu siiya wax walba, haydaha magaca bannaan kaa bannaan, muxuu ahaa, taliyaha ciidanka magacow, taliyaha booliiska magacow, muxuu ahaa, agaasimaha, muxuu ahaa, guddoomiyaha baanka dhexe magacow, guddoomiyaha maxkamadda sare magacow, xeeralaaliyaha guud magacow, ya ilaa wakaaladaha, wakaaladda biyaha Hargeysa isagaa magacaaba madaxweynuhu. Marka waxa weeyaan hay'adihii dowladdu waxay noqdeen manaasibtii dowladda ee xataa rayidkaaba noqday manaasib siyaasi ah. Iyaduna waxa weeyaan ceebaha aynu leenahay ayay ka mid tahay. Maalintii dhoweyd markuu dhacay, muxuu ahaa, madaxweynihii ka dhammaaday, guurtidiina ka dhammaaday, guurtidii waxay isu kordhisay 5 sannadood bay isu kordhiso uu ku dhawaaqay guddoomiyihii, muxuu ahaa, Saleemaan Maxamuud Aadan. 5 bay isu kordhiyeen, madaxweynihiina labay u kordhiyeen. Qoladii macaaridku waxay idhaahdeen, waataa maqlaseeno dee annagana xusbiyadana ha loo kordhiyo. Xusbiyadii uma kordhin. Horta si deegada iyagu way kordhisteen, madaxweynihina way u kordhiyeen. Qoladii macaaridku waxay dhahdeen annagana hana loo kordhiyo, looma kordhin. Arrin meesha ku jirta ahayd, waayo mar walba madaxweynaha horta waxa weeyaan intaanan ka bixin tan muxuu ahaa isu kordhinta, kordhintan ay isu kordhinayaan iyaga yaa siiye awoodda, haway ka keeneen. Weliba kaaga darane, nin kastoo dhintay oo raggaa waaweyn aynu tirinana ee dhaqanka yaqaana, ee diinta yaqaana, ee anshaxa lahaa, ee discipliinka ee kala dambaynta aaminsanaa, nin waaweyn oo culimo ah u badnaa iyo rag odayaalo rug cadaaya sidii Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay naxariistaana siiye, oo 70 sano 80 sanood caqlinimo kusoo shaqaynaya, oo qabiil wal iyo qoys waloo Soomaaliyeedba kala garanaya. Waxa weeyaan way ka baxeen meesha, mid walba yaa bedelay, inankiisii baa bedelay. Horta guurtidu Dee dhaqan iyo da iyo cimri iyo waxbaa lagu soo sooci jiray iyo haybado gaara iyo calaamado gaara iyo muwaasafaad gaara lahayd. Horta iminka guurtida dee waxaa fadhiya dad aada u yaryaro, aada u dayaro, 80% ama 85 raggii lasoo doortay, haddaanay 90 kaba gaadhayn, tirakoob ma hayee, aqlabiyad saaxiqa ayaa geeriyooto xaqi ku yimid. Horta meelahaynu ka fadhinay ka mid tahay. Waxaan in yaroo kaftanaan ku darayaa, nin guurtida ka tirsanaa, Allah yarxamu, inuu uu dhintay isagu iminka, ayaan bari ku yidhi: "Adeer, waxaan ku weydiiyey, hebelow, waa idinkan guurtida ku jiree, waxaan waddankiina idinkiibaa ugu awood badan oo waxaydaan ansixin oo idaan idinku aqbalin ma soconayo. Macaa baarlamaanka idinkaa ka awood badan oo distoorkan baarlamaanku hadduu wax samaynayo nimaan la dooran baa idinkiibaa oo laydin dooran ilaa idinku ansixisaan, madaxweynahaba uma tegaso. Maxaa adeer miyaydaan horta waxbaba diidin?" Ninkii horta wuu igu qosliyo, wuxuu yidhi: "Adeer hebelo Axmedo, Ilaahay siduu ii abuuray, intii aan guurteeda soo galay uun baan afar macawisood oo isu kay gaadhay yeeshay," buu yidhi. "Waxoogaagayga yarumaan hoosta ka galaa, iminka meelaan kala dhigaan laayahay," buu yidhi. "Adeer, lacagtaydan waan iska qaataa, wax allo wixii layga dalbadana nacamta un baan badiyaa," buu yidhi. Ya markaa eegata dee nin raggan meesha fadhiya waa niman danahooda u fadhiya meesha, niman lasoo doortay maaha. Nimankii macawisuhuna weliba dee waa kuwaan ii sheegay, dee odayadii baabay ahayn malaha. Ninkaas haba runta sheegaye oo yidhi: "Adeer, weligii afar macawisood isumay kay gaadhin." Qoladana imika lacagta dee waba kordhisataa oo intay qaadata waa ogtihiin iyagii baarlamaanku. Waxaanu leenahay horta Soomaaliyeed Ilaahay ha hadeeyo. Carabtaa ninka qofka ay ka yara yaabaan ilaa yahdiik bay dhahaan, Ilaahay ha ku hadeeyo. Horta Ilaahay guurtida ha hadeeyo. Guurtidu shaqadeedii way gabtay, way xad dhaaftay, way muddo dhaaftay, way cimri dhaaftay. Salaamaanimiga dee sagaashanaadkiibuu dee guraya. War Ilaahay khayr hadinsiiya. Waxaanu leenahay baarlamaanka cusub iyo idinku isu tago oo sidan distoorkani distoor ina dhaqaya maahe, sidii loo wax looga qaban lahaa ha la galo. Qoladan guddida doorashooyinkana waxaanu leenahay war shaqadiinna haddaa madax bannaan tihiin oo tihiin hay-ad distooriyo u shaqaynaysaa, idinkuba waa cilada badan tihiin, distoorkuna wuu cilo badan yahay. Muxuu ahaa hay-adaheenii distooriga ahana way cilada badan yihiin, balse intiina sidii aa u xasilin lahaydeen faraha saaroo intan brofessorku sheegay dee war baa laydinka sugayaa oo kaadhadhkii waa qaybisaan baa laydinku sugayaa lagu codaynayay.